Calaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 181 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: laqad samica Allaahu, dhabnimo Ilaahay wuxuu maqlay, qowla aladiina, kuwii hadalkoodii, waa Yuhuuddee, qaaluu yidhi: ina Allaaha faqiir, Ilaahay wuu baahan yahay oo waa caydh, wa naxnu akhniyaa, annaguna maalqabeen baanu nahay. Sanaktubu maa qaaluu, hadalkay yidhaahdeen baanu qori, wa qatlahum alambiyaa, dilkii nebiyada Ilaahay ay dileenna waanu qori, bikayri xaqin, gardarray ku dileen. Wa naquulu, waxaanu odhan doonaa: duuquu cadaaba alxariiq, cadaabka kulul dhadhamiya. Daalika, cadaabkaasi wuxuu idinku dhacay, bimaa qadamat aydiikum, xumaanta gacmihiinnu ay horu marsadeene samayseen. Wa anna Allaha, Ilaahay, laysa bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoommaha kuma gardaroodo. Aladiina waa kuwii Yuhuuddu qaaluu yidhi: ina Allaha cahida ilayna, ina Allaha, Ilaahay, cahida ilayna, wuxuu nagula ballamay annaga, anlaa nu'mina lirasuul, inaanaan rasuulna hadalkiisa u rumaynin, xataa ya'tiyanaa biqurbaan, ilaa uu noola yimaado raashin ama hilib, taakuluhu naaru, dabku cunayso. Qul, waxaad tidhaahdaa xujeeyo, qad jaa'akum rusulu min qabli, waxay idinla yimaadeen rasuullo iga horreeyey, bilbayinaati, mucjisooyin cadcad, wa biladii qultum, iyo qurbaanka aa sheegteen. Falima qataltumuuhum, maxaa u layseen rasuulladaa, in kuntum saadiqiina, haddaa ku run sheegaysaan cid baanu nabadgelinnaa. Fain kadabuuka, hadday Nebi Maxamedow ku beeniyaan, faqad kudiba, waxaa la beeniyoo la diiday, rusulun min qablika, rasuullo adiga kaa horreeyey. Jaa'uu bilbayinaat, mucjisooyin cadcad bay la yimaadeen, wazuburi, xaashiyo qoranna way keeneen, waalkitaabi almuniir, iyo kitaab iftiimaya wax walba caddaynaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, noolo waliba geerida wuu dhadhamin. Wa innamaa tuwafawna ujuurakum, abaalmarintiinna waxaa la idin dhammaystiri doonaa uun yowma alqiyaamati, maalinka la taagan yahay alle la hor yimaado. Dadkuna wuu kala bixiya. Faman zuxsixa can innaar, qofka naarta laga badbaadiyo, wa udkhila aljanna, jannadana la geliye, alla ku casuumo, faqad faaza, kaasi wuu guulaystay oo wuu liibaanay. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyadu mabay ahaaninba, ilaa mataacu lguruur, waa raaxo yago raaxo yar oo ku dagaysa ama kulu goynaysa. Latublawunna, waa la idin imtixaani, fii amwaalikum wa anfusikum, dadkiinni iyo duunyadiinna laydinku imtixaaniyo, waa laydinka waxyeelayn. Walatasmacunna, waxay idinka maqli doontaan, min aladiina uutuulkitaaba, kuwii kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, waa Yuhuuddiiyo Nasaarada, wa min aladiina ashrakuu, kuwii sana caabudka ahaa. Labada saddexda qoloba waxaa idinka maqli adan kaiira, dhibaato badan. Wain tasbiruu watattaquu, haddaa adkaysataan oo alla ka cabsataan, fa inna daalika, labadaa arrimood, min casmi alumuur, arrimaha waajibkee la go'aansado weeye. Halkaa hore waxa aynu ku soo aragnay dagaal.